Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta oo Sabti ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, ahna madaxa guddiga sare ee fulinta Midowga Afrika u qaabilsan Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed, Thabo Mbeki. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, wakiilka Soomaaliya u fadhiya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, u qaabilsanaha Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira iyo madax kale. Madaxa guddiga sare ee fulinta Midowga Afrika u qaabilsan Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed, Thabo Mbeki, ayaa waxaa lagu wadaa in uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya, Mudane Xaamud, ayaa sharxaad ka bixinaya imaanshaha wafdigaasi magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, wafdi sare ee ka socda Midowga Afrika ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka South Africa, Thabo Mbeki. Wafdigaasoo u xil saaran xalinta khilaafaadka ama mashaakiladaha Afrika ka jira, oo guddoomiye uga yahay madaxweyne Thabo Mbeki. Haddana waxay usoo gaareen Soomaaliya inay arkaan xaaladaha waddanka iyo horumarka waddanka uu sameeyey, ay ka mid tahay xagga siyaasadda, xagga amniga iyo tan ugu weyn oo ah isku waddamada integrationka waxay yidhaahaan ama East African integrationka ay dowladda Soomaaliya ay ka mid ka tahay, oo ah abuuridda isu socod iyo dhaqaale isu gudbi waddamada Geeska Afrika. Wafdigaasi wuxuu joogi doonaa magaalada Muqdisho 2 casho. Waxaanu la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo la kulmi doonaan qaar ka mid ah wasiirada uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Kadibna waxay arki doonaan qeybaha UN-ka iyo IGAD iyo AMISOM oo degan ka shaqeeya waddanka, inay u kuurgalaan xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay hadda. Wafdiga la socda madaxweyne Thabo Mbeki waxaa ka mid ah His Excellency Lamamra Ramtane, oo ah EU Special Envoyga loogu ugu shaqeeya sidii lagu joojin lahaa xabadaha, silencing the gun ay dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah special envoyga IGAD u jooga Soomaaliya, Mudane Maxamed Guyo, iyo weliba waxaan filayna inuu yimaado Mr Parfait Omanga, oo ah qaabilsanaha Qaramada Midoobay, xogaha joogtada Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika. Marka wafdiga intaas ka kooban yahay iyo dad kaloo technical fara badan oo asaga la socdo oo gacan ku siin doona intuu shaqadiisa u joogo Soomaaliya, insha Allah.
Sidoo kale wafdiga ayaa waxa ay booqashadooda gudaha dalka Soomaaliya ay qaadan doontaa muddo 2 maalmood ah, waxaana sidoo kale kulamo wadatashi ah ay la qaadan doonaan xubno ka tirsan IGAD, AMISOM iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.